Kuma arkin. Waaya, waxaa ku soo haray arrintii marka garaadka wuxuu yidhi Farmaajo markii gabadhu ay diisay uu naga aamuso, uu kama jawaabin. Ninkii ahaa Xasan Sheekhna madax banaanidii noo keenay. Waaya, xilliga ayada ah oo Farmaajo uu joogay meesha, qaybna buu hodlay joogeen, Qaatumay ahaayeen, qayb Hargeysa joogeen, raximullah Cali Khaliifa ka mid ahaa iyo ninkan hadda garaadka ah ay ka mid yihiin. Raggii kale xaggaasay joogeen. Ninka la yidhahda Axmed Karaash iyo gruubkiisana ay joogeen Garowe. Marka dad noocaasa marka muxuu oran kari lahaa? Ani hadda waan waayay cid dadka u doodaya maaragtay garaadka, cid iga jawaabta oo ay tiraa waxaasaa ku habboonaa, aan ahayn inuu ka aamuso oo ka gaabsado, anigu ma garanayo. Haddii abaal ay tahay, waxa u taagnaa oo nooc walba oo Soomaali leh oo media u taagnaa, meel walba u taagnaa, waxay ahayn Soomaalidii Farmaajo taageerayaasha u ahayd. Haddaan ku celinaynaa mar kale, taageerayaashii Farmaajoaan u ahayn habeenii maalin u taagnaa. Marka in la masabito marka ama maaragtay lagu xadgudbo annagu ma ogolen, laakiin wixii eed ah waa bini aadan u ahaa, qalada waa la sheegi karaa uu sameeyey, laakiin waxaanu shaqo ku lahayn in dusha loo saariyo waa arrin waa culays noqota, aadna aan uga u dhibsanay. Kolley waa dhibsaday, aniga ma ogeyn xalay saaka baan arkay aniga waaga markuu beri aad baan ii dhibtay, sababtoo ah waa qalad aan u jeedo iyo maaragtay dembi la rabo ay leedahay dowladdaanu in inta dusha la saaro, in dusha loo saaro. Waa jeclaan lahaa wooyinka maaragtay garaadka taageeraya warkiisaas inay ka qayb ka ahaan lahayeen oo halkan ay ka hadlayaan. Anagu aan nahay dadka Soomaaliyeed qabaa'il kasta leh, waxaan u taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u haysanaa reerka Raascaano ama reer Khaatumo inay yihiin mubdixaadkii ummadda Soomaaliyeed xagga midnimada. Marka waa midda aan ugu dheganayn arrintaa ayada ah, laakiin meel aan maaragtay nala ka marin oo munaasib aan nala ahayn baa nala ka maray. Waxaan marka rajaynaynaa reer Laascaano ama Khaatumo iyo garaadadooda inay arrinkaas raaligelin ka bixiyaan, oo weliba garaadka uu soo hadlo, kadibna uu xataa dadka ku qanciya, xataa intaasuu oran lahaa oo maxaa oran lahaa, isagaa baa Hargeysa joogay maalin intuu ula socdo faraskii quruxda badnaa dahabka ahaa Muuse siinayay, maalina caanaha geela ulisayay Laascaano. Inta ay dhibaata ku socday ummadaasna oo la marmaraysanayana halkaas uu iska jooga oo Hargeysa. Marka ma Hargeysa kuwa aad ka mid tihiin muu doonayay? Ma wuxuu doonayay maya reer Buuhoodlaa tihiin oo Khaatuma tihiin? Ma wuxuu doonayay reer Puntland baa tihiin? Oo maxaa la oran lahaa? Cad garanaysa marka waa waxaan anigu haystaa keliya inay tahay inuu shaqo maaragtay aan shaqa lagu hayn oo u dhaadhacay garaadka. Marka waxaan jeclaan lahay inuu garaadka naga raaligeliyo arrintaas oo uu ka soo hadla weliba sida ugu dhaqsiyaa badan.
Waa mahadsan tahay. Sii wad, sii wad, sii wad, sii wad.
Waa hagaag. Waxaa jira dad badan oo waxaa arkaysaa oo aan arkaya meelahan igu soo qoraya aniga commentiga, wiil iyo abtigiis maxaa la dhexgeliyay? Markay tahay arrin guud ama arrinta hoose shaqa kuma yihiin, laakiin markay saan oo kale tahay, Farmaajo abti iyo adeer iyo adeer, awoowe, qabiil iyo qoys kulli buu ka tegaya. Waa oday Soomaaliyeed, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo ahaa. Annaga oo jecel halka ka tegey, weliba aan jecelnaha rajo ka qabna xataa inuu mar kale noo soo laabto haddii Ilaahay aan ka helno. In marka lagu nisbeeyo wiil abtigii maya, wiil abtigii maaha, aniga iyo wiilkii awaasha dhashay oo xaafadda isku canaanayna meeshan ma taagna, waa arrimo siyaasadeed waay. Marka in taas in la fahmo marka oo Farmaajo inuusan ahayn wiil abti loo yahay, adeer loo yahay, aniga nin hawiyaan aniga oo weliba hiraab ah weliba.
Waa sax.
Xasan weli xataa waa uga sokeeyaa nimankan hadda meesha jooga.
Waa sax.
Haddana maanta xukunkii Farmaajo aniga ku doorsan maayo qoladan oo asagaan taageero u ahay. Shalna waa taageersanaa asagoo ra'iisul wasaare kasoo bilaabay ilaa abtunaaw. Dowladna aniga uma shaqeyn, xilna kama rabo, dowladna kama rabo, Laascaanaana ka doonin shaqo oo shaqo kama rabo. Ummaddaas Soomaaliyeed inay istaagto oo sharafka iyo ciideeda soo laabto umbaan anaga doonaynaa.
Khalaas, intaas waa inta aan kula shirkooni annaga ninka asaga ah Cabdullahi Farmaajo, Allah xafide.
Waa sax.
Marka wili abtigii yaa nala ku qancinin, wabillahi caleyk, waa baryana walaalayaalow, wiil abtigii meeshaan ma joogo. Markay guryaha joogaan iyo xaafadaha iyo qoysaska iyo xasaasa kula hadlaan, laakiin markay meediyaha imaato waxay noqonaysaa ama arrimo siyaasadeed ay noqoto oo annagu taas annaga taabanaysa, sababtoo ah dadka asaga difaaca oo taageersan annaga ah, lacagna kuma siiyo, shaqana ka rabin, wax maaragtay interest ah oo aniga personal ah oo aan ka raba ma jiraan. Isma naqaana aniga asaga oo weligii isma arkin, xataa meel taagan ma istaagin.
Waa sax.
Haddana saasay tahayna ma rabo in lagu xadgudbo markabi ma jecli.
Waa sax.
Aabbe hadduu yahay, adeerkay abtiga hadduu yahay, cid kasta ku xadgudubta Cadiyahaygaa gaaraya markaas.
Waxaad arkaysaa wixii Waa sax. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaalkay, aada u mahadsan tahay. Hadalkaagu cad oo qeexan oo afkii nabad iyo nololna waxaa noo yidhi annaga dajirkaan noo yidhi mataqaanaa halkan jooga. Waxaan hadalka kusoo gulaaladeynaa oo kusoo gaabihaynaa waxay tahay
Waxyar Xasan ogaan lahaa waxyar. Waxaa jira dadka waxaan rabaa si gaar inaan ula hadlo dadka reer Khaatumo. Walaalayaalow, maanta idinma taalo waxa la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel.
Sax.
Idinma taalo maanta, idinma taalo maanta.
Waa sax.
Maanta isku duubni waa middaad ku keenteen guusha, waa midda uraa 600 700 oo wiil oo aan curan ay idinkaga dhinteen, qaar badan bay naafo maanta u yihiin. Maanta ma aha masaalixdiina, maanta ma aha iyo masaalix Soomaaliyeedba in ay tafaraaruq laydin geliyo dhexdiina. Waxaana muuqda haadeer inay bilaabatay. Anugu maalmo dhoweyd gabadha hadlaysay waan u cudur daaraya, waxaan lahaa gabadha waa gabar dhibaatooyinkii jariimadii badnaa ee masjidii qurunkiiba kusoo dhex jirtay, dhiiggii daadanay, dhimashadii. Marka waxay rabtaan in la nasiyo maskaxiin gabadhu malaha caafimaad qabto hadeerta waabaan u naseexay. Laakiin hadda waxaa isoo baxday markaan arkay garaadka in baashaan ay silsilad tahay, waa silsilad idin soo dhex gashay, si wada jir ah baashaas uga gaashaanta. Arrin kaleetoo la doonaya xataa in idinkii dadka ehelka ah Puntland oo idin soo gurmada xataa in bambada dhexdiga waa hadalkan ma aha, kuma koobna Farmaajo keliya, meelo badan baa firka bambadaas ay gaaraysaa. Walaalayaalow, in dib loogu laabto isku daya arrintaas oo aad xaajisataan midna idinka dhexaysa Puntland iyo tan idinka dhexdiina ah, gaar ahaan tan dhexdiina ah. Haddii kaleeto halis hor leh oo aan maalin walba ka digi jirnay, la dagaali jirnay oo urur Soomaali la yidhaaho baa xagga idinkaga soo wareegsaday, xaduuddii loo caddaa ka xirantay iyo jidkii dheeraha oo Jabuuti. Dee marka hadda mid lagu afurmayba marka oo Laascaanooda marka laga ilaaliyo. Intaasna waa kaftan.
Waa sax.
Laga ilaaliyo.
Waayahay.
Xuntahay, aad xun tahay.
Waayahay, waa mahadsan yahay walaalkay, aad u mahadsan yahay. War annaga waxaan leenahay reer SSC, meel kastaad joogtaan sidaasaan annagu kugu damqanaynaa. Waxaan rabnaa waa wanaaggiina iyo wadajirkiina weeye. Midda kale aan ka ballamaynaa waxay tahay in aad iska ilaalisaan in laydin kala qaybiyo, inaad iska ilaalisaan in dhexdiinna dhibaato laga abuuro, inaad iska ilaalisaan dadkii shalay walaalihiin ahaa ee Harti ee aan waxba idinkala hagran ee ciidanka iyo hubka iyo dhaqaalaha idinku taakuleeyey. Waxaan ogsoonnahay oo aan ognahay ciidankii SSC ee ka dagaalamayay kuwii dowladda u diiwaan gashanaa in mushaarkii laga gooyey. Waa ognahay in mushaarkii dowladdu ay ka goysaan, ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay in ciidankii Puntland intii u shaqaynaysa Puntlandna oo ciidanka Puntland ka tirsanaayeen in mushaarkooda la bixinayaan ogsoonnahay. Kuwii dowladda federaalkana mushaarkii laga gooyey, kuwii Puntland in mushaarka u soconaya ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay maatidii iyo dadkii iyo ehelkii sidii laidiin soo dhaweeyey oo aad Puntland laidinkugu soo dhaweeyey oo aanan marti leeda ka dhigina, wiilashoodiina ay ku dhinteen. Dadkii abaalkaas galay ee deriska ahaa ee walaalihiin ahaa ee Harti ahaa iyo intii Soomaali idiin soo helisay yaan laydinku dirin. Kow, qodobka labaadna waxay tahay inaad idinku dhexdiinna dab laga shidin oo waan reer hebel, waa reer hebel, waa reer hebel aan la dhihin. Annagu wax badan ogsoonnahay, wax badan ayaan ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay oo aan rabnay inaan idiin sheego, isbuucan hadda soo socda Ra-iisul Wasaare Xamse Iyo 13 wasiir ayaa Xamarka bixi doona, waxayna u socdaan Laascaanay u socdaan. Ujeeddaday u baxayaan waa ogsoonnahay, waxay rabaanna waa ogsoonnahay, laakiin hadda ma rabno inaan meediyaha u marino. Waana isbuucan soo socda ayaan rajaynaynaa inay bixi doonaan Laascaanood. Hadda waxaa ka socda u diyaargarowgii goobihii la dejinaya, meelihii degi lahayeen ayaa hadda laga shaqeynaya. Waa ognahay, warnama seegana haddaan nabad iyo nolol nahay. Anteenooyinkeenu waa dhaadheer yihiin, meelo fogaan warka ka helnaa. Waxaan idin leenahay, walaalayaalow, wadajirkiina annagu rabnaahay, dhaqaalo iyo dhaqan kale idinkama aanan rabno, sharaftiinna unbaan rabnaa. Sharaftiinna iyo midnimadiinu adkaysta, dhexdiina colaada ka ilaalsha, deegaanka aad degantihiin nabadgelyadiisa ka shaqeeya, midooba. Maanta xoolaad tihiin, maamula leedihiin, maamulkiina adkaysta oo dad muuqda oo muuqda oo u madax bannaan maanta xildhibaanadooda, u madax bannaan howlahooda noqdaan leenahay. Dadka SC deganoo dhan ayaan leenahay. Khaasatan waxaan farta ku fiiqaynaa beesha Dhulbaante. Inta SC degan ee qabaaylo kala degan farta ku fiiqi mayno, laakiin waxaan ku fiiqaynaa waa Dhulbaante. Dhulbaantow, kala saarsaarka iyo hebel hebel iyo reer Garaad iyo reer fulaan iyo kalama, wallahi kalama aqaan. Waa isku dayay, waa isku dayay inaan barto, waa bara waaye, waa bara waaye. Magacyo isu eg eg oo wada tiro badan waaye, waa garan waaye. Ilma adeerayaal, waxa magacyadiin waxay rabaan ha ahaadaane, war idinku midnimadiina ka shaqeeya, cid kale waxba ha tarine, naftiina keliya ka shaqeeya. Midna waa idiin sheegaynaa, lama taabtaanka yaa la isku taaban. Annagu hadda waxaan leenahay garaadka xoogaa waa simbirraxda, waa u dulqaadanaynaa, laakiin mar labaad idin dulqaadan mayno. Waxaad ogaanaysiin wixii aan hayn inaan soo dayhayno cod ka soo qaadayno, taas ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meelo waxaa jiro aan layska taataaban, xabiibi malaayiin taataabasho ma gasho, laakiin hadda waa idin cudur daaraynaa, waa idin dul qaadahaynaa. Garaadkan waxaan ka sugaynaa apologies ka sugaynaa. Haddii mar kale ay soo noqoto arrin saasoo kale ah, waxaa waaye dagaala noo bilaabayo, ogaada, saasa la ogaada.
Xasan, waxaan raali marka hadda inta apologize oo garaadka uu ka imaanayo ama uu ku adkeysanayo, anigu kulley aniga faraha ay cuncunayo ma deeyo, waxba ma caayayo, waxba uma dhimaayo, laakiin waxba waa iska turturi doonaa insha Allah, hala dul qaato.
Waa dulqaadaynaa, waa dulqaadaynaa. Nabad iyo nolol waxaa leenahay qolada joojiya, fiidiyoyaasha joojiya, garaadka ka dhaafa warka, yaan wax loo dhibin garaadka. Laakiin inta aan ka sugayno 13-ka garaadoo kale inay ka keenaan apologies ka keenaan, nabad iyo nolol dad sahlan maahan. Xaq iyo xuquuqaan ku leenahay gobolka iyo deegaanka iyo dadkaba gashanay, waa u dhimanay, waa u hagarbaxnay, xoog iyo dhaqaale iyo maskaxna midnaba kalema aanan harin. Markaan saas leeyahay, aniga Xasaweli ma ahan, waxaan ku hadlaa waa afki nabad iyo nolol ayaan ku hadlayaa. Marka waxaan ka rabnaa annaga wiilashannada wax qorqoraaya oo garaadka ku kacsan, waxaa leenahay joojiya. Waa garaadkeenni, magafe waa Ilaahay, qofaan qaldamayn waxaa waaye waa Alle. Allaan qaldamin, bini aadam waa qaldamaa. Carabkiisa ayaa warkaan xun ka yimid, waa u dulqaadahaynaa. Waa mar qofkan marka waa loo sabraa, laakiin laba iyo saddex u sabri mayno, taasa la ogaado. Inta aan apologies-ka aan ka sugayno, waxaan leenahay nabad iyo nolol meel kastaa joogtaan ka daaya garaadka, foodaha laga daayo. Fiidowayaasha iyo waxa aad soo qorqoraysaan iyo waxa aad keenaysaan iyo wixii hore iyo arkiifida aad soo qofaysaan joojiya. Waxaan sugaynaa balaayo. Waxaa waaye hadday ku daba kacdo nabad iyo nolol, balaa ku daba kacdo, wallaahi bilaahi tala adoo qaabana balaanka lagu keenaa. Marka waxaan leeyahay
Maya, maya, horta ani waxaan qabaa ha la wado, ani waxaan qabaa ha laska wado, laakiin aan loo gafin, aan lacaayin garaadka ilaa apologize uu ka keena. Anaga waa wadeena adno tartiibteena saan wadeena. Maxaa jira apologize aan sugayna inta lama arag.
Waa ciddan waa lagu soo socdaa. Annagu beledaan ka degi jirnay, tusaalaha tusmahaan bixin jirnay, khayaalooyinkaan sheegi jirnay. Ujeeddada leeyahay waxaa waaye annagii Dhulbaanta inaan kala xanaaqno oo labadii inta la gooyo hadhow ay dhagaha qam ka noqdaan, ma garata? Xaggana dadkii artiga ah laga soo gooyo, meel cidlaa laga helo Dhulbaanta. Qorshaha la wato horta waa qorshahaas waaye. Marka waxaan idin leenahay, ilma adeerayaalow, war heed, waryaan garbaha laydinka rifin.
Waxaa loo socdaa waa garbarifkiina waay. War shalay waxaa lidinku diraayey Majeerteen, lidinku diraayey iyo Arteen lidinku diraayey. Daraad dhexdiina iskala saarsaarayseenood anoo heblaaw, anoo heblowya, anoo Jaamac Siyaad idinka dhex maqlayna, mana kala naqaan anagoo lafiina kalama naqaan. Waa idinkoo isugu faanaya arkayna. Qaladay naga ahayd waxaas annaga inaan maqalno, raalli kama aan ahayn. Dad badanoo meeshaan Dhulbaante kala saarsaaro oo magacyo u kala saarsaaro waa arkaa, bologaan saaraa. Intaas waxaan ka shaqaynaa in Dhulbaante midnimadiisa. Xalay waxay noqotay nabad iyo nolol oo qabiil kale oo ballaaran oo ka ballaaran, waxaada ka ballaaran, Dhulbaantana ka ballaaran, Hartina ka ballaaran, yaa haddana xalay lala soo faragashtay. Warnimayow cagadhigtay jooga, war tartiiba. Apologies ka rabnaa reer SSC qaladkiina laga galay. Xabiibu malaayiin waxa waaye, kama cayaarno, kama kaftanno, kama dheelno, kama dulqaadan karno, laakiin waa iscelinay. Dhallinyarada waxaan leenahay ka joojiya garaadka intuu ka baxay apologies. Reer Laascaanow waana taqaaniin, walaagaa lagu taqaanin iyo sharaf inaan idin garab istaagna waa ogsoon tihiin. Nabad iyo nolol waxay gashana waa ogsoon tihiin. Waxaan idinka rabnaa wixii xil iyo xumaan iyo xaalo maris yaan idinka rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin waa isku ligiin. Waa mahadsantaha saaxiibkay. Salaada casirkaa la gaaray. Galab wanaagsan ku leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan sugaynaa wixii reactiona ee soo baxeen, waan sugaynaa.